Gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnaa, xataa iskama furin dharka aniga aan wato, igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn gabdhaha yar mula seexdo, naaga yar raamni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadayaan ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof wax Abdidaahir isoo qad macdaa mase waa ninka waa qalqalay, waa qalqalay, raalli lahaada, waa qalqalay. Nambarka maamada haa, adiga waxa Abdaahir isoo qor, asaga maaha. Deeqale isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qoray sug. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wa bilaa tala waxaa deer u noqdaan bas adduunyada joogis male.
Suga hal mar, wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jira miya? Sanaa umalay.
War soo sooya, waxaan ii keentay nin soo sooya, ani xagee ka aadaa?
Soo qofkan qof la yaqaan uu egyahay.
Niyahow, Yuusuf la dhahaa, TikToka caanuu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa. Isaga iigu yimid qolkaygu, iigu yimid Daahiro isagoo
Marka waxaan
anaana kuu keenay, qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Wiilkaana xasuusta umalaynaa.
Professor, waa in lasoo qabtaa. Waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadna, uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro, gabadhaana la baaro, waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Waxaan umalaynaa wiilkan waagii hore oo
Asaga ya qofkaas asaga miya?
Ha.
Asiga waa haa.
Wiilka wiil caan waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii waxa samayn jiray aan xasuustaa oo soo baxay markaas isagana soo baxay.
Maya, waa arkay ani TikTok waa ku arkay TikTok rabis miyaa mase waxaa waaye?
Soo soo ninkaas haduu yahay haddaan ku qaldeen qof kale, haddaan ku qaldeen hala hubiyo horta.
Asaga waa Yuusuf Sadiiq.
Asaga waa asiga ninkaa ka sheekeynayso.
Ninkaa waa in saddex biyo laga qaadaa, saddex mag waa in laga qaadaa.
Ma adduun 2000 baa la joogaa, maxaa qaldan xarfaanay?
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kufsana. War hoy ba adduunyada.
Anigoo i kufsaday waxaan diyaar
Allah wa nicmal wakiil.
Daahir Cali soo qurux hadday wax taraysa meel uu fadhiisan lahayo ku
Asagoo naagna ku qabaa, Yurubna ugu degan tahay.
Daahiro, bal lambarkiisa intaa muud gashid, bal lambarkiisa intaa helayso, bal WhatsAppka bal hal mar bal kala hadalo. Waxa maxaa sidee wax kaleedahay asaga isulis?
Waa kana nambar soo ayaa isu.
Arrinka adduunka lagu laabta.
Waa
Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta.
Wa nimcan wakiil.
Oo abaa ehelkaada ma joogo miyaa Nairobi?
Daahiro, sawirka kale wejigiisa la arkay, kan kala soo saar.
Aniga markuu dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin jooga oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysan wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naagaal jecelaan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay.
Sheekada wad, sheekada wad.
Adduunka waxaa ogaataa dadka foosha xun iimaan ay leeyihiin ogaada.
Dagoodiya, nin dagoodiyaan u tagay oo yidhi dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yidhi ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay. Markaas inuu isdifaaco rabay. Naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan waraysi ka qaaday. Haye, gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysay yaa la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa.
Asalaamu calaykum Yuusuf Deeq. Daahir Xala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda ka hor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa? Hadda iimo.
Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye, Yuusuf Diq, haye, meeqa daqiiqo ay ugu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye.
Haye.
Sheekada ku socda.
Ay, sheekada
Gabadha si fiican wax ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiin arrimahay ka hadasho dhan. See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo geey keligaa.
Daahira u deyno, Daahira u deyno dhushiika. Ku soc, Daahira.
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysa. Futuush, muud ka bax.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuxuu igu suubiyey, Abti Daahir, oo maxkamadaada in badan waan raadiyey. Markuu dhibka igu dhacay, kufsigana 3 bilood ay iga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ha kuu soo direena imaawow yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa ir, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuraay, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyo ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo oo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kale intaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshaha la yiri, sida uu rabo ninkaan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aanta, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is iri dabaq intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadaha ahay, walaalo idhaaf, hooyadaha ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waan u sheegay axna, Farxiyo ay dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse? Waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiila wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diro yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatay yaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilashan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yiri.
Haye.
Wuxuu yidhi maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi. Haahoo yiri. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go'aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhegaysanaya. Waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday, saddexda magacoo Ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteyda cunugan ku dhaaranahaari inuu i kufsaday, aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay idhahay oo aniga aan u dacwooday aa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Waa noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay, gabarey aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aad tahay.
Waayahay oo yidhi ninka soo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo, Kambaalan aada, labarkaaga isii, waa kuusoo diraa lacagtaadi, kan waayo waa kaaga qaadaa. Waayahay aan ere, cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aada. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay, haya aabo, maxaa dhacay, maxaa xaal ahaa ere, maxaa akhbaar ii haysaa? Wuxuu yidhi iska cafiyo yidhi, ninkaas hata nin wax kasoo socda ma ahan ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor orda, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ron inaa iska cafisid. Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo Muno Shiiqaali la dhahaan. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay Munoy, nin baa i kufsaday aan iri, waxaan rabaa inaa igala hadashidaan iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhaha maxay haysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group nonuska ila soo qabto. Wuxuu yiri baahi maa ku hayso, bariis iyo baasta iyo burma kuu keena ho idhaha. Inuu idhaha miya anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay hooyo maanta haddoo ninkaas saas uu kugu suubi codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Sooman sheer kuugu dhahaya, maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheega. Intoo idhihi lahay wuxuu yidhi baasta iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid. Ani ma baahiyaan u weydiista.
Yaa ku dhahaya saas? Yaa ku dhahaya?
Waxa ay dhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Muxuu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Abul Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo caadoo maxay ahayd Saleemaanka ah. Baahi ma ku haysaa oo yidhi, baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiye. Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kubsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sida la ii kufsaday. Cabdi Daahir, owlaad la-aan Allaha idhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Kenya soo ma joogtid?
Ya.
Kenya soo ma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga
Maya, dhiigga naga dhaafo, Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafo, Kenya ma joogtaa?
Kenyaan joogaa, Cabdi Daahir, Kenyaan joogaa.
CID da hadda CID da kugu xiraya, ma fahamti?
Sax.
Ninaa kusoo wacaya hadda intaa saarana.
Sax.
Marka asaga horta ha yimaado, wuxuu asaga dhahan aan ku tusaale qaaday niman nina xildhibaan Maxamed Cadow aan kusoo wacay, xildhibaan Yuusuf Xasan, ayagaa la rabaa kiiskaaga inay boroskaree. Soo isli ma joogtid?
Isliyaan joogaa, haa.
Ah, bas wey, wax yar qadkii ku jir.
Haye.
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaa adduunyanka doonaa ku jirnaa. Wallahi Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigaa baa wixii kugu dhacay.
Aamiin.
Ma wallahi.
Allah, insha Allah.
Dhibaato waay. Marka maama halkan nimaa kufsaday mase yar kale oo qof kale maa la socda maskiliisu ahaa?
Keligiisaa i kufsaday, keligiisaa kufsiga ii geystay.
Qofka toorida wato sheega asaga le waa.
Nin kale.
Ninka kaleenta maya, ninka kale wuxuu dhahay adoo raalli ah dharka iska siib. Dharka waa siibi waayo, waa naxay, lamay waxaa ila noqotay riya ila noqotay. Hooyo waxaa ahay ninkeeda lagu hor dilay oo lagu horgubayaan ahay. Ilmahaas agoontaan la tuugsadaa, Nairobiaan imaadaa, irdahan garaaca hudhe isiiyaan dhahaa.
Okay, ninka Maama, ninka kale markuu maxay ahateen waa qof shaqaale ahaan loo soo wato, xoog ahaan loo soo wato, waa maana adii korkaada ma taaban?
Irdahan garaaca. Maya, kaas korkeyga kale ma taaban. Ninka i kufsaday Yuusuf Sadiiq waaye oo kastuunta iyo gorgorada gacantiisa iiga siibay anoo ooynaayo oo qaylinaayo.
Soo marka xanuun inuu kaa qaaday iyo maka fikiraya miya soo uu kuu galmoon karaa Kenya soo bilaa cinjira?
Wiilkaas xaas u leeyahay marka xaas.
Wallaahi bilaahi talaahi waxba imoosa gashan. Qofta markay kufsi diyaar ay u tahay waa maray ninka ay u dhar dhigataa.
Wiilkaas xaaskiisa Sweden ay degantaa maqla.
Maya, laakiin waxaa la yaabaa meeshu waa Kenya.
Gabadha wiyuu qabaa.
Meeshu waa Kenya, naagtan ma yaqaano ya.
Midda kale, Daahir iyo gabadhaan isku dayna muudkaan ugu galno labadooda, yaan laga dhex gelin.
Daruuftaa la iiga faa'iidaysta, daruuftaa la iiga faa'iidaysta.
Maya, waxyaaba yaab lahaa sheegaysa.
Midda kale, Daahiro, waxaan kugu darayaa, maqle Daahir yaa soo waca Daahirna ku soco sheekadaas sii wada inta koolka soo laaban.
Wallaahi markhaati aan haystaa, ninkii meesha joogay oo dhegaysanaya oo joogaa, ninkii dagoodii aan u tagay waa joogaa oo xaafadda
Ani waxaan la yaabay qabiilka Mareexaan, marnaba gabar bay Jabuutiyaan intay guursadaan bay lacagta u xisaabiyaan, marnaba gabdhahay ku
Almar shay abay, waxaan ku weydiinaa hal mar le miyaa mise?
Warsada waa ku salaamay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma la fiican yahay?
Yaaba hadiiba dadkii galay ee oo lahaayaba oo gartaan galay oo doonada haddii lahaayo waa fudud yaaba kiis.
Kuwii soo soo maxaa tiri? Ma Mareexaan baa kufsaday gabadha?
Abay, waxaan ku weydiinaa hal mar miyaa mise hal
Nin Mareexaan oo caana la yaqaanaa kufsada gabadha.
Maya, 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 Mareexaan maaha, naga daa u saarin, Dagoodi bayba tiri.
Ma walaa, waa Mareexaan. Dagoodi waa ninka u dacwootay.
Maya, ragga wax kufsanaya iyagu horta ma dameer baa ragga wax kufsanaya?
Waa midaan leeyahay, naagna waa qabiyaa, ka waran? Yaa yidhi naag awa kaa maqan guurso?
Ya.
Saas u qoqan yahay.
Gabadhan wareysanaya waxay dhihi kaaja Fatuush, ninka qabiilkiisa miyaa taqaan ku kufsaday adiga?
Inuu Mareexaan yahay aan aqaanaa, siduu asiga iigu sheego, TikTokana uu ku isticmaalaa.
Yuu Mareexaan ka yahay? Yuu Mareexaan ka yahay?
Wallaahi waxaan ka sheegay waa igu dembi, laakiin asaa kusoo hor fariisanaya.
Isagaa imaanaya saas oo
Mareexaan ayaa ka tahay dhe markii wejigaaga la keeno.
Ma Nairobi jooga asagu?
Nairobi oo jooga, haa.
Yuusuf Sadiiq.
Ha la soo saaro, intaan jooga ha la soo saaro. Mareexaan
Wiilka la sheegaya wiil caana waa kulli qof
Wiil caan la yaqaano.
War sugo, wax yar sugo, sugo.
Mayo kaaja, Mareexaan dalaba maaha ninkaas. Inta anigu aan joogo Daahir ha soo saaro, anaa wareysanaya kalaf kalaf.
Abaye, fiiri, haddaa si fiican wax lagaaga qabana. Anaa nin dagoodiye ah. Ninkaasi adi lambarkaada hoos igu soo xiriiri. Haddaa qolada CIDDC ayagoo lagugu xiriirinaya, haddaa wax lagaaga qabanaya.
Wardagoodi waa kuwii waxba ka qaban waayeen, inta yidhaa $50 yiira lagu siinaya, faataxada qaado. Waxaa heerkaa soo gaarsiiyey waa Dagoodiye.
Maya, ninkaa dagoodiyaha lambarkiisa, ninkaa dagoodiyaha lambarkiisa ma haysaa u dacwootay? Ninkaa lambarkiisa ma haysaa u dacwootay?
Dagoodiyaan ahay oo yidhi, walaashay aa tahay oo yidhi dagoodiyaan ahay.
Gabadha meelow yaalaa waa lagu jiraa macalin. Hadda CID iyo qaraaci ma taagno, labada qof aa la kala ordhegeysanayaa.
CID waxaasi waa soo dhaaftay gabadhan, she's pregnant, uura leedahay.
Horta arrintan Daahir Cali Soobay, fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Arrintan Daahir Cali Soobay u timid. Daahir Cali Soobay wuxuu ka samaynaya asagaa hadda dadkii la hadlaya, annagu yaana ka hor dhicin, laakiin adigu hal mid baan ku darayaa. Ninkaasi caawa soo halkaa ma fadhino, bil Rabadaan maaha. Ninkaasi Mareexaan saxa maaha. Hadduu Mareexaan saxa yahay, halkaana la keenayaa. Wuu imaqlaya. Hadduu imaqlayo, nin social media isticmaala yahay, waa waraysanaynaa. Cid allaale cidduu Mareexaan ka noqdo, waa inaad ilaa toddoba oday inuu tirsado weeye. Toddoba oday waa inuu tirsado. Hadduu Mareexaan saxa yahay, waa soo saaraynaa. Hadduuna sheeganahayana, waa iska fogeynaynaa. Ilaa waxaa la yidhi saxaro qori dheer baa la iskaga tiraaye.
Hadduu toddobada oday uu tirsadana?
Toddobada oday hadduu tirsado oo uu sax noqdo ninkaasi, dee ninkaasna waa la daaweynaya, gabadhaana magteedii baa la siinaya.
Marka ninka hadduu guur, sug, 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 hadduu ninka guur uu soo maray, uu naag uu qabo, uu kufsi sameeyo, diinta Islaamka sharciga maxay dhigaysaa?
Sharciga waxay dhigayaa dhagaxan lagu dilo.
Abay,
Ninka keena marka hadday ku caddaato, ninkaa lasoo qabto marka.
Ma Nairobi aa joogtaa hadda? Abay?
Hadduuba ninkaani ay ku caddaato oo Mareexaan noqdo, waa la qasaasaynaa.
Nairobi aa joogaa.
Abay, waa ku baryaa, ani isoo follow galay, lambarkaadana isoo siiya.
Qasaas baan u samaynaya.
Intaas kilax kaa codsanaya bes, lambarkaada isoo
Waxba laguma siinayo degdego marka hore u baahneede.
Annagu Fiiri.
Hata ninkaan qaylinaya.
Arrintan Daahir baa ku jira, gabadha taleefonkeeda aan ka qaadanina, Daahir baa ku jira.
Marka 3 bilood gabadha balbalaysay, dariska u tegaysay ee qaylinaysa, intee ku maqnayd? Waa hurdaysay miya?
Waa ku salaamaa legend.
Sheekada aniga loo fogaatay, gabadhaana uuraa kusoo baxayo.
Qof aamini maamo, qof dambe ha u tegin, qofna ha aamini, qof soo waca.
Arrinta Daahir loo
Shiika maqle shiiko waraa shiika nin waa
Meeshaan dumar laan waa ilbaxeen 2025.
Wallahi adduunkan gaal u shaqeynaya waa saaxiibo.
Kuwiina
Sida dumarka ugu tashteen bay dumarkiina u tashteen.
Kuwiin soo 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 mii maqlaa soo soo.
Wallahi caawa habeen laga yaab badan weliga.
Wallahi waa arrin aad naxdin u leh wallahi.
Waa la wada qaylinaya, laisma maqlo.
Maamada waa lagu caawinaya. Waxaan hadda ceeb waxay ku tahay dadka dadka caawiyo. Hadhow waxaa laleeyahay dad maxay wax walba iska imaan karo, dhib kasta iska dhici karo. Dadka xataa maxay ahateen xaalad xun ayaga lafsirkooda inay waxyaabaha qaar ka fiirsadaan ay noqonaysaa. Qof ku dhah waa ku caawinaa, lacagan ku hayaa, kaale ii imaaw ee ku dhah, haddana lagu leeyahay kawar Ilaahan kugu dharshay qofkii uu caawinayo kusu geysta.
Wax yar muud noo galbal, wax yar noo kuwiin baan rabaa inaan hadle. Kuwiin soo sooyey, wax yar muud ii galan muud ii galan aade. Horta Codkeena dadka xataa waxay soo qorayaan nalama maqlo, aan ismaqalno, muudna aan kala galno. Kuwii soo sooyey, annagu haddaan Mareexaan nahay, been kuu sheegi maayo, nin reer diiniyo iska dhalaan nahay. Haddaan Mareexaan nahay annagu, weligayo noloshanada kufsilna laguma sheegin. Laakiin waana la sheegan karaa, annagu cid ballaaran baan nahay.